Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ku dhammaatay had sulwaara lankaawla joogta haddaa Maraykan lagu geelaa ka war abaayo. Abu abu oo daacad mee kaataa saama isku raacayna. Fiiri idinka sulwaar miskinada qoftaa iskaa maribo maradaan walu hoos jiraaye iskaa mare kaal kaal qabo. Iskaa mare, iskaa mare, iskaa mare. Bismillah, wax maarin bis waa bis waa.
Waxaa ku sheegaa ani surwaal inaa xirto dabeecadii waa surwaal naceeb maan jirkee maa loo jeeda surwaal ma bakhaatay, laakiin maanta reason u soo gashay.
Waxaa maqan kuku kuku ah. Waa kici karaa. Okay, bis bis waaye. Kuku way daalan tahay, inta abaan waaye. Intaan ayaa diyaar ah oo cawada haddii soo kacdo baashaalka kale ee markaas aan samaynayna dhinaca ay ka galeen. Ha soo marka hadda waxaan aadaynaa oo inoo bilaaban.
Qofta saaran wareeroosa. May miskanada wareeroosa. Aan baalsifin furaydaata cundhe wah waryaa waryaa kaamirada labo labo.
Alla diima ilaa diima outfitkeeda ka guys, maasha Allah, shidan aaba shidan meel kasta diimaa ka shidan. Markaasahay maanta anigu waa noo fadhisaa guys, ookiyaal baa isku soo taagnay qoraxda kuleelka jirana loo fanaanaa wadanaa bisinka, laakiin Xamar ma aragtee ada badda ma ku tagino, badeen way qabowdaa marka xilliyadaan lasoo gaaro meeshaaniiti.
Maxaasaa igu fiirinaysaa maanaha? Hal su-aaloo keliyaan qabaa, cararin, muuqaalka ila dhamayso. Waxaan doonayaa inaan hal su-aal keliya ku weydiiyo. Waan fahamsanahay muuqaalada aan soo qaatay aad yani waxaa weeye waxaad dareemaysaa irritation, yani cuncunaad dareemaysaa, macnaha muuqaalkan, macnaha ninkan uu soo qaatay iyo timelinekii iyo lidku ku qoray iyo waxyaabahaas. Yani I believe in yani waxaa weeye aad ku dareemayso cuncun fara badan, aad is leedahay maxaa waay ninkan waxyaabahaasoo dhan. Laakiin anaa doonayo inaan kaaga soo yani waxaa weeye garbaxo oo weliba aan ku yidhaahdo garta aniga adigayna hortaallaa. Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed aan la hadlayaa. Muuqaalkan haddii hooyo Soomaaliyeed ay daawanaysa laftirkeeda wuu quseeya, laakiin gabdhaha lama gorgortami karno. Muuqaalkana iyaga badanaa waan ognahay haddii gabdhahu badanaa waa isku dhaqan, waa isku yani dabeecad, waa isku fikir, waa isku yani meelo badan bay iska leeyihiin. Marka hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed iyo walaal Soomaaliyeed keliya muuqaalkan quseeya. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in horta channelka aad kusoo dhawaatid, like noo saartid, subscribe noo saartid haddii aad ku cusub tahay wey. Haddii hore noo joogtid sidoo kale like noogu dadaal, adiga waajib ku saaran weeyaane. Muuqaalka si meel dheer noo gaar. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan doonayaa keliya inaan su'aalo yar yar ah oo ka kooban dhowr xabo ah, ma ku dhahayo kow, laba, saddex kuma dhahay, laakiin su'aalo yar oo ka kooban aan doonaya inaan iska dhex weydiino oo weliba adiga ku qusay, anigana i qusayo. Kow waa midda koowaad. Mid walboon isweydiinaynana waxaan doonayaa inaan sabab aan u samayno, weliba aan isdhihi karno sababta iyo sababtaas weeyaan waxa yacni keeni karo yani arrinta ayada. Reason adi iska dheh. Su'aal walbo jawaabteeda waxaan daba dhiganaa reason baan daba dhiganaa. Kow waa midda koowaad: gabadha muslimadda ah inay isqaawiso ma bannaan tahay? Igala jawaab su-aasha ayada. Gabadha muslimadda ah inay isqaawiso ma bannaan tahay? Hadday isqaawisose maxaa ka soo gaarayo? Hadday gabadhaa reer leedahay, ninkii ayada qabay maxaa soo gaarayo? Aakhari adduun muxuu ku mutaysanayaa arrintaa oo ciqaab ah? Kow waa su-aasha oo iswadato, waa su-aal iyo su-aal kale oo hal jawaab keliya wada leh oo adigaan doonaya inaa iga jawaabtid. Labo, waxaan doonayaa inaa igaga jawaabtid walaashaa adig kula dhalatay mise adiga gabadhaada hooya ama aaba qofkii daawanayo muu u ogashahay inay sidaa isku qaawiso? Weliba kaaga sii darane qaawanaantaa kale ahe, gabadhaadii aad muxtarimka ku aheed oo guriga ku joogtay inay qaab nooca isku qaawiso markii adig kaa fogaatay ma ogashahay? Weliba adiga kaa dheer tahay. Mise maxaa kugu soo dhacaya gabadhaadii ama walaasha oo nooca isku qaawiso markaad aragto? Jawaab su-aasha kugu soo dhacayso waa maxay? Aad is leedahay kolley waxaad is leedahay tan hadduu maanta nin u imaado uu damco inuu wax kaga faa'iidaysto nolosheeda, yani waxa weye uu kaga faa'iidaysto duruufaha asda, ma is leedahay yani waxa weeye wuu kaga faa'iidaysan karaa duruufta noocaas oo kale ah? Mid waa midda. Midda kale oon doonayo inaan ku weydiiyo waa su-aasha saddexaad oo aan doonayo inaan ku weydiiya waxay tahay: adiga walaasha Ama hooy ama aabo, adi gabadhaada bilaa maxram la'aan, diinteena waxaan ognahay xadiis dhan Nabi sal slam laga wariyay inay tahay gabadhu inaysan gurigeeda bilaa maxram la'aan aysan ka bixin. Mida kale, diinta culimmadu waxay sheegaan 12 saacadood gabadha inaysan ka maqnaan karin gurigeeda bilaa maxram la'aan, 12 saacadood. Sidee ugu ogolaato hooya ama aabo ama walal ama waxaa weeye adigan hadda i daawanaya, xaaskaaga inta badana ay baxdo, iska carcarto, bannaanka aadaado, sidee ugu ogolaataa inay iska baxdo xaaskaaga ama gabadhaada ama walaasha? Sidee ugu ogolaataa inay bilaa maxram la'aan iska baxdo? Adiga soo ma tiid marka ayada duyuudkii Nabiga sal slam uu sheego, uu yidhi: "Adduyuuthu laa yadkhulu ljanna"? Soo ma tiid, walaale? Kow, waa saddexdaa su'aal. Waxaan doonayaa keliya si tartiib ah inaa iga soo jawaabtid, weliba muuqaalkaa soo gashid. Asad Xaajiyow muuqaalkiisa usoo laabanaya. Asad Xaajiyow muuqaalkiisa ma ku qaldanahay aniga inaan soo qaato muuqaalka isaga? Waa su-aasha aniga si personal aan ku weydiinaya. Ma ku qaldanahay su-aasha inaan muuqaalka soo qaato? Haddaa haa tidhaahdo, sabab aan ugu qaldanahay muuqaalka inaan soo qaato? Aniga gabar baa ila dhalatay, gabar baan dhalay, gabar baan qabaa. Sida saxdee runta ah, aniga gabadha ila dhalatay uma ogoli maanta inay waxaa weye inta halkaa ila soo fadhiisato mise muuqaal ay ila duubto, sabab la xiriirto ah in aniga maanta yani iyada caqli celin ana u caqli celin karo in yani waxaa weye maanta yani waxaa weye tiraahdaa ama nin kaleba ay la fadhiistaa annaga mise muuqaal la duubtaa. Uma ogoli aniga inay intay isqaawisa waxaa weye meelaha kasoo muuqataa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay aniga waxaa noqonayaa shaksi daciif ah markay timaado ragga bulshada dhexdooda, markay timaado daciif baa noqonaya. Maantase laakiin maxaa dhaco maanta? Hadda gabdhahan aa ujeedid, raggii la dhasheen waxay ku jiraan baraha bulshada. Iyagiibaa waxaa weeye waxay samaynayaan arrin xadka ka baxsan oo ah in maanta waxaa weeye ay gabadha walaashood yani u arkaan wax caadi ah inay tahay in yani waxaa weeye ay qaab nooca isku qaawisaa. Waayo Asad Xaajiyow gabdhaha iyaga wuu waday, wuu safriyey, weliba wuxuu dejiyey guriga isaga uu degan yahay ayuu qolal ka kala dejiyey. Marka su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ogahay gabdhaha iyaga Asad Xaajiyow inuu ka taxadarayo, uu ilaalinayo sharaftooda, meelo badan uu ilaalinayo, laakiin diiniyan muuqa karo hadda aan u jeedno, muuqa karo hadda aan u jeedno, adiga ma kula quman tahay in gabar yacni waxaa weye maanta intay baxdo guri nin kaloo dadow uu leeyahay oo walaalkeed aanan ahayn, aabbaheed ahayn, hooyadeed ahayn, adeerkeed ahayn, abtigeed ahayn, walaalkeed adeerkeed dalaan ahayn, walaalkeed adeerkeed xitaa laftirkeed looma ogolo? Diintu waxaa weye way isgeeyaan, looma ogolo laftirkiisa. Intaas haddaan soo sheegay ayadoo aynan ahayn, ma kula quman tahay oo ma kula fiican tahay in yacni waxaa weeye maanta yani intay yani waxaa weye baxdaa, inay intay meel la degtaa, weliba haddana agtooda ay kasoo toostaa? Bal adigaan ku weydiinayaa, maxayna tahay gabadha hadda shalay Soomaali bay joogtay, maanta Maleeshiyay tagtay? Isagii muuqaalka duubaya xitaa la yaabay, yacni waxay la noqotay wax aanan la filanaynin. Isagii baa la yaaban oo wuxuu leeyahay: "Maleeshiya le adoo imaaday oo meel dheer aan aadin ayaa sidan tahay, haddaa Maraykan mise Yurub aad tegi lahayd maxay kula noqon leedahay kula tahay?" Isagii baa la yaaban, wuu la tacajabsan yahay. Bal adigii walaasha ay ahayd, adigii hooyada u ahayd, adigii aabbaha u ahayd, bal adiga xaaskaaga ay ahayd, bal ka waran maanta inay qaab noocaas ah ay tahay, weliba noocaas haddana ay u dhaqmayso? Bal su-aalahaas oo dhan adigoo tartiib waxaa weeye aan ku qaadin xamaasad aysan ku qaadin, bal iga soo jawaab. Maxay tahay wax ay kula muuqdaan muuqaaladan oo weliba markaa ayada aad u aragtid? Waa walaasha, waa hooyada, waxaa weeye muxuu ahaay xaaskaaga, waa gabadhaadii. Bal intaa ku qiimee muuqaalkana si tartiib aad u falanqeynaysid, hoos igula wadaag muuqaalka. Intanaa kusoo ameerayaa ilaa ay dhamaadka dala soo gaarto. Waa mahadsan tahay afkaartaada ay kasoo dhiibto, waa ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalka meel gaarsiiya, la wadaaga saaxiibadiin. Weliba muuqaalka intaa mid ka kulmi doono halkan nagu sii sugaa idin leeyahay. Muuqaalka meel gaarsiiya.